Soomaali meel walbay joogtana moos lagama waayo, moos Soomaali moos.
Ciyaartooyga sida Maxamed Saalax oo kale xaafadan uu degan yahay. Soomaalida dadkooda lacagta leh ama dadkooda madaxda qaar ka mida Soomaaliya halkan bay degan yihiin.
13, 14, 15, 16, 17. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Masar. Maanta insha Allah waxaan tegi doonaa xaafadda Soomaalida ee dalka Masar. Hadda waxaan imaaday meherada Soomaali ay leedahay oo la yidhaahdo Mini Somali Food. Halkan baan doonaya inaan qada ka cuno.
Soo dhawow Masar. Waatanaa waa meesha markuugu horeysa malina maantay. Wax badanaan kaa fiirsanay social mediaha. Waxaa tahay nin aad iyo aad Soomaalida u garab taagan oo macluumaad fiican iyo information fiican siiyo. Marka waa kugu mahadinaynaa soo dhaweynta aad Soomaalida aad siisay iyo waqtiga aad siisay. Kuna soo dhawow.
Maasha Allah. Meherada Soomaalida meeqaa bilood mise meeqaa sana halkan ka furan tahay?
Anaga almost waxaan furnay adiga 6 sano ku dhawaad ay furan tahay.
6 sano ku dhawaad ay furan tahay.
Ha, alxamdulilah.
Xaafadda ku taalana?
Xaafad waxaa lahaa Nasr City, Xay Alcaashir, Madiinta Nasr. Inta waxaa loogu yeeraa area ahaan waxaa lahaa Gaamaca lahaa.
Qadaan sii cuni doonaa insha Allah. Kadib aan toos u tegi doonaa xaafadaha Soomaalida ee dalka Masar.
I feel lonely by your side in the middle of
Saaxib, aad baa umahadsan tahay, brother. Hay saaxib, hay, waa mahadsan tahay. Waa markii labaad aan kulmayna adi. Hay saaxib, aad baa umahadsantihiin. Asxaabta haddaan sii baxay insha Allah. Saad aragtaan xaafadan waxaa la yihahdaa Swisry B ayaa la yihahdaa. Soomaali horta sideedaba markay dal cusub mise waddan cusub ay tageen, sidooda ma kala fogaadaan, hal meel bay iskugu wada yimaadaan. Waa ku salaamay. Hay, maasha Allah, maama xagga fadhidaa. Ma kuma hayso, aniga haysaa. Maama xagga fadhidaa kamerada ka cabsanayso.
Caashir.
Caashir.
Nasr City.
Sax.
Martayre.
Maasha Allah.
Marka waa
Niyo Soomaali boqolkiiba Soomaali meeqay ku degan tahay? Ma 50, 150 miyay ka degan tahay mise 30%?
Ku degan yihiin 70.
70 Soomaaliya degan. Waaw.
5.
Marka
Ajaanib kalena way degan yihiin, Indonesian iyo
balse dee 70 ba Soomaali ay tahay, marka Soomaalida u badan. Meeqaa xaafadda ay maaragtay Soomaalida ka degaan Qaahira, Swisry B 1?
Suusar Alif.
Sax.
Oo Xayl Caashiruna. Taasica.
Magaceed?
Mandaqatu taasica, xaafadda sagaalaad.
Mantaqatu taashica.
Taasica.
Mantaqatu taasica.
Taasica.
Waa carabiga. Maxaa laga wadaana?
Sagaalaad.
Sagaalaadka oo tisca taasica. Ni Madiinat Almunawarna?
Waxaa laga degan yahay ku sheego Nasr City.
Sax.
Oo Madiinatu Nasri ah, oo xaafadda 10aad, xaafadda sagaalaad, xaafadda sideedaad, xaafadda toddobaad, intaaba Soomaalida.
Sax. Soomaaliya wada degan. Wayna isku wada furan tahay.
Ha, waa kulli waa Nasr City.
Maasha Allah. Xaafad kale ay degan tahayna?
Xaafad kaloo degan tahay waa xaafadaha hadduu soconno.
Tan hadda sii soconno.
Waa New Cairo.
New Cairo.
Degan yihiin Tajamcu Alkhamis.
Jamc Alkhamis.
Degan tahay.
Sax.
Waxay kaloo ka degan yihiin Rixaab City oo nu soconno.
Rixaab City.
Haa. Waxay kaloo ka degan yihiin Madiinati oo tegi doono, waa xaafadaha ugu shidan Qaahira.
Maasha Allah. Xaafadaha Qaahira u shidan.
Haa, waa compound weeye.
Waa sax, waa sax. Rixaabka waxaa lahay Soomaalida ma soo baxaan inta badan, gudaha guriga iskaga wada jiraan.
Basta waa xaafad isku xiran oo wax walba suuq ay rabaan halkaas ka helayaan.
Wax walba xagga ka helayaan.
Waxay halkan uga soo baahanayn ma jirto.
I feel lonely by your side in the middle of the night.
Asxaabta, fooqyaan hadda midigta iga jiraan aad aragtaan waa Rixaab City. Albaabkaas gadaal baan doonaya inaan ka galno oo ah gate 6, wuu xiran yahay, balse gate kale oo halkaas ku yaallo oo gate 19 la yidhaahdo ayaan hadda ka geli doonaa insha Allah.
I'm listening to you.
Hadda waxaan ka soo galnay gate 19. Xaafaddana waatan say u shidan tahay, waad aragtaan. Waxaa la yidhaahdaa Rixaab City.
And all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you.
Asxaabta, halka ciyaalkii ku ciyaaraan wataas waxaa la yidhaahdaa Adventure Park. Waa xaggaas meel aad weyn ay haystaanba.
Ilaa parking oo idil ayay wada haystaan. Wow, fooqyahan oo idil ah geesahayga aad ka aragtaan inta badan Soomaaliya degan. Xaggan waxaa degan in ka badan 300 oo Soomaaliya degan, balse lama arko inta badan, waayo Rixaab City sideedaba waa magaalo yar. Waa magaalo yar waxaan u leeyahay, waayo waxay leedahay laba suuq buu leeyahay, afar mall buu leeyahay, petrol station buu leeyahay meesha shidaalka laga qaato. Like wax walbo xaafadan uu ku dhammaystiran yahay. Banaanka waxba ogama baahnaba. Laga yaabaa halkan intaad soo gasho aad bil iskaga jirtoba aad ka dhex bixin. Yes, hi, hi, hi. Yes, good. Yes, give me ball. Hi.
I didn't tower.
Yeah.
Tower.
Now I'm making a video, a YouTube video. Give me the ball. Yeah. Ciyaarta si inaan ku fiicanahay ila eega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. I'm good, right? What's your name?
Lukman.
Lukman. And you?
Sophia.
Sofian?
Adam. Cinderella.
Adam and Cinderella.
Cinderella. Cinderella.
Cinderella. MashaAllah. You are good.
It's all again, it's all again.
Both of them are from here?
Yeah. No, they are from France.
Oh, France. Cinderella and Adam. Nice. Yeah? Oh, you can talk French? Bonjour. Bonjour is French, right? What does it mean? What does it mean? Bonjour. Bonjour. Bonjour, you know the meaning of bonjour?
I know.
You know? Okay, tell me the meaning.
Good morning.
Yeah.
It's all again, it's all again, it's all again. So consume.
Waxaa degan Soomaali Masaarida dadka lacagta leh, fanaaniintooda qaar ka mid ah, ciyaartooyga sida Maxamed Saalax oo kale xaafadan uu degan yahay. Soomaalida dadkooda lacagta leh ama dadkooda madaxda qaar ka mid ah Soomaaliya halkan bay degan yihiin. Waa xaafad aad iyo aad u qurux badan. Xaafadaha kale ee Soomaalidu degan yihiin waxaa ka mid ah Saabic, Xay Saabic, Xay Taasic, Xay Thaamin, 6 Oktoobar, Miicaadi. Xaafado aad u fara badan bay degan yihiin, laakiin intan waa inta ugu quruxda badan baan dhihi karnaa.
Baabuurtan hadda agagaarkii aad ka aragtaan hadda, kaas waa Jeep, midkan waa Jeep, kaas waa Mercedes, mid kaloo xagga ka maqsan waa Mercedes. Like waxay ku tusinaysaa halkan dadka degan inay yihiin maaragtay dad maaragtay iska ladan oo taajiriin ah. Wow. Asxaabta, waxaan had soo galay xaafad aad iyo aad u qurux badan oo la yidhaahdo Madiinad. Wuxuu u horreeya uga hormaada wuxuu ahaa masjidkan quruxda badan. Waxay noqotay inaan u istaago. Waxaa la yidhahdaa Masjid al Abyad, camal masjidka cad. Hadda halkan aan toos oga sii bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa halkay Soomaalida ka degan tahay Madiinad, muuqaal yar ka soo duubi doonaa, kadib xaafadda xigtaan maaragtay inoo balana insha Allah. Fooqyahan aad gadaasheeda ka aragtaan oo idil inta badan waxaa ku nool Soomaali, maasha Allah. Gebigoodaba nambar ay qabaan G71, kaas G80 waaye. Marka micnaheeda waxay tahay one one ay kasoo bilaabatay ilaa 80 ay sii maraysaa ee weli ay sii socoto. Asxaabta, waxaa hadda imaaday xaafadda la yihahdo Swiseri Alif. Saakii meesha muuqaalkan ku furay ayaan ka qadinaya waxaa la yihahdaa Swiseri Ba. Xaafadan inta badan waxaa degan Soomaali, 80% Soomaaliya ku badan. Hadsaa dhankan ka aragtaan Soomaali aad u badan baa iskaga sheeheynaysaa. Dhankana saad aragtaan Soomaali kaloo aad iyo aad u badan baa ma aragtay iskaga sheeheynaysa, ayagana game iskaga ciyaarayaan. Hadda waxaan geli doonaa insha Allah reeslahan yaa tinta insha Allah ka jaran doonaa. Inta badanna Soomaali baa halkan tinta ka jarataa.
Gadaasheed ka aragtaan waxaa la yidhahdaa Tufaax Restaurant. Laba mar baan ka qadeeyey, wallaahi cunto macaanideeda mise suqaar macaanideeda waxay igu kaliftay inaan mar kale imaado halkan. Baan caawa ka cashayn doonaa insha Allah. Waxay kasoo horjeedaa Suuqul Muslimiin. Iyo asxaabta hadda cashada lii keenay, cashada waatan aan idiin dhadhamiyo on your behalf. Inaad ka heli doontaan 100% anaa hubo. Waa bariiska iyo suqaarka iyo salalka iyo juuska. Soomaali meel walbay joogtana moos lagama waayo, moos Soomaali moos, mooskana waa kaas, waa kaa. Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Haddaad halkan soo gaarto, waxaan kaa codsanaya subscribe, like, share intaba ad ila wadaagto si aad ugu mid noqoto saxaabta ku xiran bartan. Waxaynoo ballan ah muuqaalka xiga iyo Tufaax Restaurant mar kale inaan kusoo laaban doono anigaa bahuwaaba. Peace.